Caruurey, ku soo dhawaada sheekadii dhex martay kalluunka iyo dabka. Beri hore waxaa jiri jiray nin la oran jiray Ciise. Ciise waxa uu deganaa tuulo yar oo ku taallay meel xeeb ah, wuxuuna aad u jeclaa inuu soo dabto kalluunka maalin walba, wuxuuna mar walba isku dayi jiray inuu helo kalluun cusub oo uu ku casheeyo ama uu ku qadeeyo maalintaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Ciise waxa uu u baxay sidii nolol maalmeedkiisii ahayd inuu soo ugaarsado kalluun, kaas uu rabo inuu ku qadeeyo ama uu ku casheeyo. Wax yar kadib waxa uu arkay kalluun aad u weyn oo qurux badan oo aad u soo jiitay indhihiisa. Kalluunkii ayuu soo qaatay, waxa uuna u soo dhaqaaqay dhankaas iyo gurigiisa. Markii uu ku soo laabtay gurigiisii, waxa uu go'aansaday inuu karsado kalluunka si uu u cuno oo uu ugu qadeeyo. Ciise waxa uu dabka saaray kalluunkii, isagoo rajaynayay inuu cuno kalluun aad u macaan oo si fiican loo bisleeyay. Laakiin markii uu kalluunkii dabka saaray oo uu muddo aad u badan sugayay, waxa uu arkay wax aad u yaab badan. Kalluunkii ma uusan bislaan, wuxuuna u maleeyay inuu dabka ka yaraaday. Waxa uu u sameeyay dab cusub oo uu aad u holciyay. Dabkii ayuu saaray, laakiin waxba ma aysan isbedelin, wax walba sidoodii ayay ahaayeen. Ciise waxa uu aad ula yaabay xaaladdan aan caadiga ahayn, horeyna aanu u soo marin, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo waxa khaldan. Markii uu isku dayay inuu ogaado waxa dhacay, si kedis ah ayuu u maqlay cod cajiib ah oo ka imaanaya dabka iyo kalluunka oo isla hadlaya. Ninkii waxa uu codka ku dhageysanayay si taxadar leh, isagoo fahmay in dabka iyo kalluunku ay wada hadlayaan. Dabkii iyo kalluunkii waxay u muuqdeen kuwo ku maadaysanayay ninka, iyagoo ka sheekeynayay xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Dabkii ayaa la hadlay kalluunkii oo ku yiri, "Anigu aad ayaan kuu kululeeyay, waana ku bislayn karaa, laakiin waxaad tahay mid aad u qallafsan oo aad u xun, xaasidna ah." Kalluunkii ayaa ku jawaabay, "Haa, waa runtaa, laakiin anigu ma doonayo in la i cuno oo si fudud aan ku bislaado." Kalluunkii waxa uu ku dadaalayay sidii uu ugu adkeysan lahaa dabka aadka u badan, halka ninkii Ciise ahaana uu aad ula yaaban yahay codadka meesha ka soo baxaya. Waxa uu dareemay cabsi iyo walwal aad u badan, waxayna ahayd wax aan caadi ahayn inuu arko dab iyo kalluun oo wada hadlaya. Ninkii waxa uu go'aansaday inuu joojiyo isku daygiisii uu ku karsanayay kalluunka, maxaa yeelay waxa uu ogaaday waxa uu sameynayay inay yihiin wax aan caadi ahayn. Markii uu arrintii ka fiirsaday, ninkii waxa uu go'aansaday inuu mar dambe uusan cunin kalluun, wuxuuna ka cabsaday inuu mar kale la kulmo waxyaabo kale. Aad ayuu ula yaabay xaaladdaas, wuxuuna galay xaalad aad u xun, noloshiisana aad ayay u beddeshay xaaladdan. Ciise waxa uu ka fogaaday inuu cuno ama uu soo qabsado kalluun maalintaa kadib. Waxa uu doorbiday inuu cuno waxyaabo kale oo aan kalluun ahayn. Sheekadan waxay carruurta iyo dadka waaweynba ka baranayaan casharro qoto dheer oo ku saabsan sida nolosha mararka qaar ay noo tusi karto waxyaabo aan caadi ahayn, kuwaas oo laga yaabo inay na beddelaan. Ciise waxa uu bartay inay tahay in mararka qaar la aqbalo waxyaabaha aan la garan karin oo la isku dayo in laga fogaado waxyaabaha keeni kara xaalado aan caadi ahayn. Halkaasina waxaa ku dhammaatay sheekadii la yaabka ahayd ee dabka iyo kalluunka.